بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: عن أبي سعيد الخدري. Waxaynu hal xadiid ka soo qaadanay kitaabu zakaat, xadiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas ka sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Mucaad binu Jabal u diray ree Yaman si uu dacwadana u gaadhsiiyo oo uu daacinimo ugu tago, xagna uu qaadina u noqdo oo dadkana uu u kala xukumo, zakawaadka iyo axkaamtii shareecada oogitaankeedana uu sameeyo. Shaqadii dowlad looga baahnaa oo dhan baa keligii loo diray. Waxaanad ka garanaysaa mas-uuliyadda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku beeray saxaabadiisa. Wuu yaraa, aad buu u yaraa Mucaad binu Jabal markii la dirayay. Dhul dhan iyo jiha dhan baana loo dirayaa si uu u qabto shaqadii dowladi qaban lahayd oo dhan. Qofka marka muslimka ah ee baranaya dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa sidaas oo kale inuu u dareemo mas-uuliyad diimeed, inuu u dareemo oo u arka wax kasta inuu isaga saaran yahay. Xadiidkaasaan marka ka soo hadalnay, dabcan si yar deg degana waynu ku marnay. Axkaam kooxoo dee laga sheeg sheegaa jira, waynu un ka socon hadda, laakiin masaa-isha laga hadlo waxaa ka mid a wax yar kaga noqonayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: zakada waxaad u sheegtaa in zake lagu leeyahay, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Damiirkaa waa inagii sheegnay, fuqaraa'u lmuslimiin miyaa laga wadaa mise fuqaraa'u hada albaled? Aqniyadana sidoo kale damiirku labadaa unbuu noqon. Halkaasuna marka dee khilaaf ka dhalanayaa oo zakada meel kale ma loo qaadi karaa baa imaanaysa. Waxaa kaloo iyadana isla masaladaa ku jirta, zakada dadka la siinayo waa asnaaf ama qeybo sideeda oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu kaga sheekeeyey suuratu Tawba: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiin wafii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedaa weeye. Laakiin xadiidkan wuxuu sheegay fuqaradii bas, tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, asnaaftii kale lama sheegin. Halkaasay culimmada qeyb ka mid a oo weliba madhabuljumhuur ah yaa waxay qabaan in asnaaftii sideedda ahaa in la wada gaadhsiiyo inayna waajib ahayne, hal qolo la gaadhsiin karo, hal qolaa zakadii la siin karo, fuqaradii basaa la siin karaa, ibnu sabiilkii baa la siin karaa. Marka jumhuur culamaa almadaahib alarbaca ila shaaficiya, saddexda kale halkaasay mareen. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhaahdeen asnaafta waa in la wada gaadhsiiyaa, wixii laga heli karo waa in la wada gaadhsiiyaa, weliba qolo kasta waa in aqaluljamci laga gaadhsiiyaa, saddex waa in laga gaadhsiiyaa, saaciga mooye. Oo saas ma ahayn? Hahay, axkaam badan oo kalena waa ku jirtaa ee ka soco. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahan fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wusqiyadood, shan wuqiyadood wax ka hooseeya zaka ma sadaqatu, zaka ma ahan. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wixii ka hooseeyana sadaqatun, zaka ma ahaanin. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan wisqi wixii ka hooseeya ayadana sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Maadaama oo zakada laga hadlaya, sadaqadan waa macna zakaa wey.
Waxa uu ka sheekaynayaa xadiidkan nisaabkii wax ka mid ah ayuu ka sheekaynayaa. Asnaafta ay maaragtay zakadu ay ku waajibto ama waxyaabaha laga bixiyo zakada laga bixiyo waa bahiimatul ancaam oo geela iyo adhiga iyo lo'da ah, wixii xayawaana in zakaatu tijaara lagu yeesho mooyeen, zakadan caadigaa saddexdaas weeye, iyo wixii dhulka ka soo baxa oo raashinkii iyo wixii saasa weeye, iyo lacagihii ama labada lacago ee dahabka iyo fidada, iyo curuudu tijaara ama baayac mushtarka, wax dooniba ha laga shaqaystee ee xalaala yacno. Waxyaabaha zakada ay ka waajibtahay waa kuwaa weeye. Xadiidkan marka wuxuu si gaara uga hadlay lacagihii, hal lacag buu ka sheegay, dahab iyo fido ayaa asal ah. Waxyaabahan hadda la isticmaalaa waa iska uun iyaga baa la ilxaaqiyaa. Lacagihii wuxuu ka sheegay fiduu ka sheegay, xoolihii noolaana iyadana geel buu ka sheegay oo adhig iyo lo'dii muuna sheegin, raashinkii iyo wixii dhulka ka soo baxayana wuu sheegay. Saddexdaasuu nisaabkooda sheegay. Nisaabku waa qadarka xooluhu marka ay gaadhaan ay zakadu ka baxayso. Hadday qadarka ay ka hooseeyaanna zakadu ayna ka baxaynin, kaasaa nisaab la yidhaahdaa. Marka saddexdaa aan sheegnay nisaabyadooda ugu hooseeya ayuu sheegay. Arrinka koowaad, laysa fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka hooseeya sadaqatun ma ahaanin. Awaaqin waa jamcu wuqiyatin weeye, wuqiyaduna waa wax lagu qiyaasi jirayoo waxaa laga hadlayaa waa fidadii wey. Laysa fii maa duuna khamsi awaaqin min alfidati wey, 5 uqiyadood wixii ka hooseeya oo fida ah zaka kama waajibayso. Marka jamcu uqiyatin weeye, wax lagu qiyaasi jiray buu ahaa, sida hadda garaamka iyo wax loogu qiyaaso ayaa loogu qiyaasi jiray. Marka waxaa laga hadlayahay waa fidadii wey. Ayib, ama dirham ba dheh, markii la lacageeye dirham la yidhaahdaa. Markii la yidhaahdo marka dirham magaca markaad isticmaasho, halkii uqiyadba waa 40 dirhaman wey, 40 dirham bay noqonaysaa halkii uqiyad. Marka markii xabadiiba 40 ay tahay, dee khamsa awaaqin baa meesha kugu taalle, 40 un 5 ku dhufo, 40 5 ku dhufo, maxay noqonaysaa? 200 bay noqon, 200 oo dirham weeye nisaabka ugu hooseeya ee fidada. Taasi taa weeye. Wax laga bixinaya iyo taa muuna sheegin, taa muuna sheegin, laakiin rubculcushri baa la yidhahdaa, rubculcushri. Ayib, yacni kolka hore 10 u qaybi, kadibna 4 u qaybi, macnaheedu waa saas. Si ka dhib yarna waad isticmaali kartaayo, 40 un u qaybi, 40 un u qaybi, saasay noqonaysaa. Ayib, walaa fii maa duuna khamsi dawdin. Dawd asal ahaan waa dhowr, waa wixii dhowr ah wey, tiro dhowra. Marka macnaheedu laakiin waxaa laga wadaa un waa dhowr neef, maadaama oo la isticmaalay 5 la isticmaalay, marka dhowr umaadi. Marka walaa fii maa duuna khamsi dawdin, 5 neef oo geela wixii ka hooseeya sadaqatun zaka ma ahaanin. Halkaasna wuxuu kugu sheegay geela 5 wixii ka 5 iyo wixii ka koreeya ma zakadu ka bilaabataa. Amaa 5 wixii ka hooseeya, 4 neef iyo 3 neef iyo 2 neef iyo 1 neef iyo zaka laguma leh. Haddaad adugu sadaqa ahaan wax ka bixinayso way kuu bannaan tahay, fadli badanna way leedahay, laakiin xagga zakanimo markii la yidhaahdo lagugu yeelan maayo. Ha, lacagtaa lasoo dhaafeen sheegnayna 200 oo dirham wixii ka hooseeya zaka laguma leh. Sabab zakada waxaa loogu talagalay qof faqiir ah, dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii aqniyada ah inay isku dhex noolaadaan baa loogu talagalay. Qofka marka haniga ah ama xoolihiisu nisaabkaa la sheegay ay gaadhaan, markaasaa waxaa la leeyahay xoolahaagii xuquuq baa lagu yeeshay, xuquuq baa lagu yeeshay. Ha, marka miskiinku waxoogaa waxa kaa dhexelo, weliba wax aada u yar wey, aada u yar wey. Haddii marka geelaagiiba uu yahayba 3 neef iyo 2 neef iyo hadduu yahay, dee adiga laftaadu faqiir baa tahay. Marka qofkaa faqiirka waxba laga qaadi maayo. Ha, 5 neef markuu gaadho baa wax lagaa qaadi. Maxaa lagaa qaadi? Waxaa lagaa qaaday weliba wax yar neef ariya laga qaaday. Yani xoolaha kale geela iyo lo'da iyo ariga iyo Xoolaha ay zakadu ka waajibtay isla jinsigiisa laga qaadaa, oo ari markuu nisaabka gaadho ari baa laga qaaday. Ha, sababtoo dee ariga qiimihiisu neefka uu iska qiimo yaryahay, laakiin geel markii la yidhaahdo dee qiimihiisu uu badan yahay, waxaa laga yaabaa dee lacag badan buu goynaya. Marka hal neef haddii la yidhaha bixi, xoolo badan baa kaa baxay. Marka shareecadu waxay ilaalinaysaa qofkan xoolaha laga qaadayana xuquuqdiisa way ilaalinaysaa, qofkan xoolaha la siinayana isagana xuquuqdiisa in la ilaaliya waa wax dee zakadiiba loo waajibiyey. Marka isaga qofkii shanta neef geela waxaa leeyahay neef geela ma wada bixin kartide, adiga neef adhiya ayaa lagaa qaadaya. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wusqiyadood wixii ka yarna sadaqatun zaka ma ahaan. Awsuq waa jamcu wisqin wey, wisqin oo awsuq lagu jamciye wey. Marka wisqiguna waa wax isaguna wax lagu qiyaasi jiray weeye. Marka halkii wisqi saac markii loo bedelo waa 60 wey, situuna saac halkii wisqiba. Marka 60 markaad 5 ku dhufato khamsata awsuq, 300 oo saac bay noqonaysaa, 300 oo saac bay noqon. 60 ayaad 5 ku dhufan khamsata awsuq, marka 300 oo saac bay noqon. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa wixii laga hadlayaa waa raashinkii weeye. Xoolahaagu markay gaadhaan 300 oo saac markay gaadhaan zakadii baa lagu leeyahay, zakadii baa lagu leeyahay. Ayib, wisqina ma isticmaalla hadda ma naqaano, saacna ma naqaano. Maxaa hadda lagu qiimeynayaa? Kiilo markii loo bedelayo culimada mucaasiriintu way isku khilkhilaafaan. Kutubta casriga ka hadlaysa markaad aragtana waxaa laga yaabaa inaad kitaabba wax ku aragto, laakiin waxa ugu mashhuursan in la yidhaahdo saaci waa 2 kiilo iyo badh. Marka 2 kiilo iyo waa yaad ku dhufanaysaa 2.5 ayaa waxaad ku dhufan 300 baad ku dhufan. Bal ku dhufta, maxaa soo baxay? Ya maxaa soo baxaya? 750 weeye oo ah oo kiilo. Si kale haddii loo dhigo 700 waa 7 jawaan wey, jawaan. 50kuna waa kiish ama gadbad. Tan sankorta soo garan maysaan, sankortiga lagu qiyaaso 50 kiilo wey, ama raashinka hadda kusoo baxaba inta badan dukaamadu yaallaan, kaasi waa 50 kiilo. Kaa labadii baa jawaan la yidhahdaa. Hadda maba arkaba, waagii hore waa la isticmaali jiray. Kaa labadii baa jawaan ah oo 100 kiilo qaadi jiray. Ku gacan ku samaysoo ay Soomaalidu, haweenka Soomaalidu samayn jireen waa jira mandad la yidhahdo, mandad. Marka mandadu maadaama wax gacan lagu samayn jiray uu yahaa, wax dee ay wax ku qiyaastaan muuna jiri jirin, maydhaxda geedaha intii lasoo waxeeyo oo lasooho unbaa la toli jiray. Marna wuu ka badan jiray, mar wuu ka yaraan jiray, marba sibuu ahaan jiray, isagoo yaryar iyo iyadoo yaryar iyo iyadoo waaweyn iyo qaabkaasi kusoo baxaysa. Marka 700 waa 7 jawaan, 50kuna waa kiish weeye. Marka waa 7 jawaan iyo kiish. Haddaad wada kiishashkan 50ka aad ka dhigtana maxay noqonaysaa? Toddobadii maxay noqonaysaa? 14 kiish sooma? Ee kan dheeraadkaana ku dar 15 kiish bay marka bay noqon. Taa macnaheedu waxay tahay raashinka aad beerta kala soo baxday markuu 15 kiish markuu gaadho ayaa zakadiisii laga rabaa. Macnaheedu waa saasa. Wuxuuna sheegin dahabkii muuna sheegin, leanna lacagihii yani inuu israaciyo saasay ahaan ku socon lahayd, laakiin xadiid kale isaga si gaara u sheegay lacagta dahabka oo dahabka waa 20 mithqaal, 20 mithqaal ama 20 diinaar. 20 diinaar. Marka 20 diinaar markii loo bedelo garaam, markii loo bedelo waxay ahaan jirtay, ii sheeg, two point waxaan 4.25 ama 4 garaam iyo rubuc, 4 garaam iyo rubuc yay noqonaysaa. Marka 4 garaam iyo rubuc 20 ku dhufo, 4 garaam iyo rubuc 20 ku dhufo, maxay ku noqonaysaa? 4 garaam iyo 25 lagu dhuftay 20, 85 garaam wey. Marka xoolaha aad haysato ama lacagta aad haysato, hadda dee lacagahan kale la isticmaalaa la ilxaaqinayaa, markaad rabtay inaad zakada ka bixiso, garaamku wuxuu maanta suuqa ka joogo unbaad fiirin. Garaamku wuxuu suuqa ka joogo ayaad fiirinaysaa, wixii baad marka ku dhufanaysaa. Marka 85 garaam markay xoolahaagu ay gaadhaan Markaasaa zakadii lagaa rabaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laysa ma ahaan fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka yar, sadaqatun zaka ma ahaanin. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, 5 neefoo geela wixii ka yarna, sadaqatun zaka ma ahaanin. Walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wisqi wixii ka yarna oo raashinana, sadaqatun zaka ma ahaanin. Marka khamsatu awsuq culimadu waxay dhihi jireen 5 ritirar bay dhihi jireen, saasay ku fasiri jireen. Kelimada macnaheedu sidaas maaha, laakiin waa lagu soo dhaweynay maadaama oo kelimada lafdigan dee wisqi, waxaan wisqi la yidhaha maadaama aynaan isticmaali jirin, xertaa loogu soo dhadhaweynaya 5 ritirar. Ha dee ritiga laftiisii hadda reer magaalku fahmi maayaan. Dadka sidaa loogu soo dhadhaweyn jiray waxay ahayn dadkii baadiyaha iyo ritirar iyo wixii hawlaha garanayay bay ahayd. Ayib, hadda maxaa lidinku mithaaliyaa? Bajaaj maa lidinku mithaaliyaa? Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala lmuslimi, qofka muslimkaa dushiisa, fii cabdihi, addoonkiisa, walaa farasihi, iyo faraskiisa, sadaqatun zaka ma ahaanin. Wa fii lafdin, lafdi wuxuu ahaa ilaa zakaata alfitri, zakaatulfitriga oo fi raqiiqi, addoonka dhexdiisa ahaatay mooye, addoonka laga bixinayo. Xadiidkan wuxuu sheegayaa zakada qofka muslimkaa zakada laga rabo. Waa anagii sheegnay oo xoolo gooni ubay ka baxdaa. Xoolihiisaas hadduu yahay addoon, zake lagama rabo. Fardaha iyo dameeraha iyo kuwaan iyagana zake lama rabo. Xadiidkaa hore marka waa kaa. Lafdiga dambe wuxuu tusayaa zakaatulfitriga laga soo reebay oo addoonka laga bixinayo. Zakaatulfitriga sayidku wuxuu ka bixinayaa addoonkiisa sida uu caruurtiisa iyo xaaskiisaba uga bixinayo. Laakiin faras isagu zakaatulfitrina lagama bixiyo, zakaatulmaalna lagama bixiyo. Keliya isaga zakadu waxay soo gashaa markii uu curuudu tijaaro galo, bayac mushtar markuu galo, marka isaga waa laga zakaynaya, waa laga zakaynaya. De isaga laga zakayn maayo, xoolaha ku jira baa laga zakaynaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alcajmaau, mayeedhaanku ama mahadluhu, waa xoolaha laga wadaa, xoolaha nool, jubaarun, hadur weeye wixii ay geystaan. Walbi'ru, ceelkuna, jubaarun, isna waa hadur. Walmacdinu, godqalimeedka ama meesha macdanta laga qodaay, jubaarun, iyadana waa hadur, waxba lagama soo qaadaya laga wada fasir. Wa fi rikaazi, godkufaareedkiina, alkhumusu, khumus baa laga bixinaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waa waxyaabo dhibkii ka dhaca aan la isu haysanin, la isu qabanaynin, waa baabuljinaayaat. Marka baabuljinaayaat bay galaysaa, waa kuwaa hore weeye: alcajmaau jubaarun, walbi'ru jubaarun, walmacdinu jubaarun, saddexdaa wey baabuljinaayaat wey. Tan ugu dambaysana waa zakada, oo waa sababta xadiidka meeshan loo keenay. Ayib, alcajmaa waa xoolaha nool baa laga wadaa. Marka alcajmaa waxaa loo yiri yani mahadasho wey. Qofka cajam, carab iyo cajam baa laysu qaybayaan, soo ma? Cajam waxaa loo yiri liannahu laa yufsixu lkalaama, hadalkiisu ya ma cadda wey, ma cadda. Ayib, inagu inoo cadiya. Marka alcajmaa waa xoolihii weeye, mahadlihii. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye xooluhu wixii ay geystaan oo ama ay ruux u geystaan ama ay xoolo ay fasahaadiyaan oo ay maaragtay beer iyo wixii lamid ay fasahaadiyaan, waxa isaga ah waa wax kama soo qaad, axkaamay ka dhalan mayso, oo bimacnaa ruuxii xoolaha lahaa loo haysan maayo. Neef xoolaha maalan ayaa ruux waxyeelay ama beer buu galay oo wuu daaqay, ta laga hadlaya taa wey, qofkii lahaa looma haysto. Laakiin waa la kala qaadaayo, xoolaha in horta lala socdiyo inaan lala soconin baa loo qaybin marka hore. Haddii xoolaha qofkii uu la socdo oo ama wuuba kaxaynaya, wuu daba socdaa, ama wuu fuushan yahayba, ama wuu hogaaminayaa, wuu hor socdaa, isagoo saddexdaa mid uun ah, haddii xoolahaasi ay waxgeystaan, kaa waa laga rabaa, waa laga rabaa, leanna isagaa taqsiir iyo gaabi sameeyey, soo ma? Neefkii aa saarnayd ayaa ilmo caruura derderay, waa lagaa rabaa. Taasi waa taa. Haddii laakiin aan lala soconin, haddii aan lala soconin, ayadana waa la kala qaadi.
Waxay maalin geysato iyo waxay habeen geysato baa loo kala qaadaa. Ha, maalin baa waxay daaqday beer bay daaqday, waa la rabaa, waa lagaa rabaa. Habeen hadday tahayna iyadana maya. Sabab xoolaha waxaa la yaqaanaa dee in maalinkii la ilaashado, soo ma? Maalinkii in la ilaashada la yaqaana oo maalinkii la raaco. Saa darteed maadaama xoolihii ay maaratay ii sheeg ay dhulka kusoo faafayaan, wixii ay xooluhu fasahaadinayeenna waa la ilaashadaa, sida beerihii oo kale maalan. Beerihii maalinkii baa la dhex joogaa oo la ilaaliyaayo. Maxaad ka ilaalinaysaa? Xoolaha usoo daadan iyo xayawaanada iyo waxaasaad ka ilaalinaysa, soo ma? Waxaasaad ka ilaalinaysaa. Marka haddii ay maalinnimo ay waxgeysato, maalinnimo hadday waxgeysato, damaan laguma leh, waxba laguma leh. Sababt maxay tahay? Haddii xoolaha in la sii daayay ay caaday ahayd, soo ma? Kii marka ay xoolihii beertiisii ay ka daaqeen, dee kaasay ahayd inuu beertiisa ilaashado, beertiisa ilaashado. Haddii laakiin ay tahay habeen, dee asal waxaa lagu yaqaanaa xoolaha in la xaraysta, soo ma? Beerihiina in laga dheelmado, in laga dheelmado. Markaasoo kale hadday wax geystaan oo xoolihiibaba la xarayn waayo maalan, iyada waa laga rabaa. Qaabkaasa marka loo kala qaadaayo, xadiid kaloo saa u kala qaadayaa jira. Taasi marka waa waxaa weeyaan waa xoolihii. Albi'ru jubaaruna waxaa weeye waa qof baa beer, qof baa ceel qotay. Ceel wuxuu ka qotay meel uu fasax u haystay inuu ka qoto, ama dhulkiisii wey, daaradiisii buu ka qotay, beertiisii buu ka dhex qotay, ama dhulkaa dee aan cidnaba lahayn ee ceelasha laga qoto, meel uu fasax u haysto oo sharcigu unan u diidanayn ayuu ceel ka qotay. Ceelkii isagaaba marka lagu dhacay, oo ama xoolaha ku dhacay ama ruux baa ku dhacay, cid baa wax ku noqotay. Ayadana saas oo kale qofkii waxba laguma leh, waxba laguma leh. Taasina waa ta. Almacdinu jubaaruna waxaa weeye almacdin waa meesha macdanta laga qodo wey. Meesha macdanta laga qodo, qof baa maalan ku dhacay meesha macdan baad adu meel ka qodatay, ha, kadibna ruux baa ku dhacay, ama mid aa shaqaala ka dhigatayba oo tidhi meeshan ii qod, yuu gebigii kusoo dumayba, markaasuu wax noqday ama dhintayba, iyadana lagu qabsan maayo, lagu qabsan maayo. Taasina taa wey. Saddexdaasi marka baabuljinaayaat wey. Fuqahadu marka baabuljinaayaat bay geynayaan, lan fuqahadu waxay sameeyaan xadiid, hal xadiid baa laga yaabaa axkaam fara badan inuu kulansado. Mid kasta waxay geynayaan marka baabkii ay ugu talagaleen bay geynayaan. Xadiidku laakiin waxoo dhan buu iswataa. Middan marka ugu dambaysa, arrikaas, culimadu waxay dhihi jireen god kufaareed. Waxa laga hadlaya waxaa weeye waa xoolo ay gaalo meel ku aastay, gaalo meel ku aastay. Unbaad adoo uun masquul iska qodanhaya maalan, unbaa waxaa u tagtay uun boorso ama sanduuq meel ku dhex jira dhulki, hadaad la soo baxdayba dahab baa ku jira maalan. Ha, maxay noqonaysaa? Alkhumus baa laga bixin. Shan meelood intaad u qaybiso baad meel ka bixinaysa, inta kalena la iska leh. Marka yaa la siinayaabaa iyadana laysku khilaafaa. Khumuskaa aad bixinaysa yaa la siin? Ma zakadii baa la ilxaaqiyaa mise fay baa la ilxaaqiyaa? Fay xoolihii yani gaalada laga soo qabsaday, xoolahan maadaama xoolo gaal ay ahaayeen, ma halkaa faygaa la bixinayaayo xoolihii fay a meeshii lagu bixinayay baa lagu bixin, waynu arki doonaaye, mise zakaa lagu bixinaya? Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Marka sheekheenu hadda kitaabu zakaat buu dhex dhigay, soo maa? Idan baabu zakaat baa meesheedii la gelin. Yaa la siin marka? Asnaafu zakaat baa la siinaya. Taa weeye marka. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: alcajmaau ma yeedhaanka bay culimadu jiraan, ma yeedhaan yani waxan ma yeedho, ma hadlo ay ka dhigan tahay, ama ma hadli. Jubaarun waa hadur weeye. Hadur waxaa la yidhaha waxyaabaha aan wuxuu sameeyey waxba laga soo qaadaya. Walbi'ru ceelkuna jubaarun isna waa hadur. Walmacdinu godqalimeedkii ama godkii macdanta laga qodayay jubaarun isna waa hadur, waxba laga soo qaadi maayo. Wa fi rikaazi god kufaareedkiina alkhumusu khumus baa ahaaday. Marka god kufaareed inuu yahay waa shardi, yani gaaladii hore waxay aastay wey. Ha, meel unbaad masquul ka qodatayoo agaab dahab baad meesha kala soo baxday. Gaalo hore oo Fircoon iyo Xayle Salaase iyo ummadahaasa waxaad ku aragtay taariikhahoodii iyo magacyadoodii iyo waxaasaad ku aragtay, taasoo kale wey. Ha, laakiin haddii ay yahay wax muslimiin aaseen, hadduu yahay wuxuu muslim aasay, isaga waa luqata, baadi wey, baadi. Qofkii ilaa haddaad garanaysana dee waad u geyn, haddaadan garanaynin waa la yaboohinaya. Axkaamu luqata halkeedii bay maraysaa. Ayib, wa fi rikaazi alkhumus.
Aljubaaru, sheekhu wuxuu yidhi, aljubaaru alhadur weeye, waa wixii hadurka ahaa, alladii kaasoo laa shaya fiihi, waxba una dushiisa ahayn, waxba aan laga bixinayn. Alcajmaau addaabatu waa gaadiidkii, albahiimu een hadlaynin, mahadlaha ahaa wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa diray, sala allahu calayhi wasalam, Cumara, Cumar ayuu diray, radia allahu canhu, cala sadaqati, zakadii buu u diray oo zakada soo ururiya. Faqiila, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: manaca, wuu diiday, Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil zakadii wuu diiday, wa Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliidna waa diiday, waalcabaasuna wuu diiday, camu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii ah, sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: maa yanqimu, uma diidin, Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil uma diidin inuu zakada bixiyo, ilaa an kaana, inuu ahaa un mooyaan, faqiiran, faqiir oo fa aqnaahu Allahu, Ilaahay uu hani ka dhigay. Wa amaa Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum, idinku, tadlimuuna, waa dulmiyaysaan, Khaalidan, Khaalid waa dulmiyaysaan. Waqad ixtabasa, wuxuu uu waqfay, adraacahu, duruucdiisii, diracyadiisii, diracbade maaratay dagaaleedka, wa actaadahu, iyo saanadiisii ciidan, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii ayuu u waqfay. Wa ama alcabaasu, Cabaas miyaa, fa hiya, zakadiisii, calaya, dushayday ahaatay, wa miluhaa, iyo iyadii oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan ogeyn, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinu abiihi, aabihii oo kale un inuu yahay, miyaadan ogeyn? Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar u diray zakadii inuu dadka ka soo ururiyo. Marka wuxuu soo celiyey marka saddex nin oo cabasho ka waday. Wuxuu yihi: Rasuul Allow, marka faqiila baa layidhi, waxaa lagu yidhi. Marka waxaa meesha ka muuqata Cumar keliya ma ahan, dad kalaa dee weeliyey iyaguna. Waxaa kaloo iyadana ku caddaynaysa inakum tadlimuuna Khaalidan, inakum jamac baa la sheegay, sooma? Cumar keligii ma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: Rasuul Allow, Ibnu Jamiille wuu diiday zakadii inuu bixiyo, Khaalid bin Waliidna wuu diiday, Cabaas oo nabiga adeerkii ahaana wuu diiday. Saddexdii nin buu nabigu kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ibnu Jamiil isaga waxa ku kalifay inuu zakada diido faqiir buu ahaa oo Ilaahay baa hani ka dhigay. Marka macnaheedu waxay tahay waa waasan taagay bay u ekaanaysaa, soo maa? Khaalid soo maa? Khaalid isaga waa dulmideen. Sababtu waxay tahay dirac dagaalkiisii. Diracu waa bahalkan, waxaa weeye bahal dagaalada loo xidhan jirayoo sida silsilada la isa sursuray ah, silsilado la isa sursuray oo xubnihii dee laablaabmaya oo seefaha iyo warmaha iyo waxaasaa laysooga dhigi jiray. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa dirciisii dagaalka iyo saanadiisii ciidanba Ilaahay dartii buu u bixiyey. Marka halkaa laba tafsiir baa ku jira oo waxaan aad zakada ka weydiiseen waa wax uu bixiyeyba, waqaf buuba ahaa, gacanta unbuu ku hayay mooye, waqaf buu ahaa. Oo marka iyagu waxay u maleeyeen waxaan isaga ah waa curuudu tijaaro wey, bayac mushtarinimu waxaan u haystay oo waxay ka rabeen wuxuu ahaa dee waxan badeecadan aad ka bayac mushtarayso zakadeedii bixi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waxa aad u malaynaysaan inuu yahay curuudu tijaara, waqaf ahaan buuba u hayay oo muslimiinta iyo dagaalada in lagu galaa loo waqfay wuu hayay uun, saa darteed waad ka gadaraydeen. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay dirac dagaalkiisii iyo qalabkii kale uu ku dagaalamayay ayuuba dar Ilaahay u bixiyey, isagooyna waajib ku ahayne, ma zakadii waajibkahayd buu diidaya? Ayadana waa tafsiir kale wey. Ilan wax aan waajib ku ahayn haddaad bixiso oo aad masaakiinta siiso oo waxay ku tusinaysaa wixii waajibkaa min baabi awla inaad bixin lahayd, sooma? Marka ma isaga oo hubkiisii dagaalka dar Ilaahay u bixiye oo ayna waajib ku ahayn miyuu zakadii oo waajib ku adiidi lahaa? Muuna diideen, idinkaasi kale waxyeelay wey. Marka waa dulmideen. Ayib, tacliiq aan sheekhayga ka qortay inaan baaraan damcay waan, laakiin janis baan u waaye. Yani kitaabkan waa kitaabka aan ku xereeyey wey. Khaalid wuu xoogaa wuu dabeeca kululaa, Cumarna sidoo kale isagooba la yaqaan wuu dabeeca kululaa. Marka laba ninoo dabeeca kulul bay noqdeenoo marka halkaasi waxoogaa hadalkooda isku dhaafay. Tacliiqan sheekhay ka qortay baa sidaas sheegaya. Ama Cabaas miya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cabaas zakadiisii iyo iyadoo kaleba anay dushayda tahay.
Ayadana meesha laba tafsiir baa ku jira oo tafsiir koobaad waxaa weeye Cabaas zakadiisii aad hadda ka rabteen iyo tasii sanadkii soo socota ahaba waan kasii hormariyey, waan kasii hormarsaday. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan oo masaakiin iyo fuqaraa u iman jiray, sooma? Dee marka hadduuna wax gacan ku haynin, waa inuu si kale wax u furdaamiyo oo dayn soo qaada iyo cid kale zake kasoo hormari iyo si un waa inuu wax u furdaamiyo. Marka Cabaas oo adeerkii ahaa ayaa wuxuu yidhi Cabaas, adeerow, zakadii sanadkan lagaa qaadi lahaa iyo ta sanadka soo socota ah isukay raaci, ha sii hormari. Marka waaban ka hayay wey. Taa waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxaa weeye anaa bixinaya. Ha soo adeerkay maa soo adeerkay maydan ka soo waayay, sabab u diiday, anaa bixinaya. Taasna iyadana waa tafsiir. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ayuu hadal kaftana ku yidhiyo, wuxuu yidhi: adeerka miyaadan ogeyn inuu aabbaho kale yahay? Yani inaad maarata aad aniga igu ixtiraamtay ahayd. Waa hadal saas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray, sala allahu calayh wasalam, Cumara radia allahu canhu cala sadaqati, sadaqadii ayuu u diray, zakadii baa laga wadaa. Faqiila, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: manaca Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil wuu diiday inuu zakadii bixiya, oo Khaalid bin Waliidna wuu diiday. Khaalid bin Waliidna waad garanaysaa, ninkii sayfullahi almasluul loo bixiyey wey, sayftii Ilaahay ee gal ka baxsanay, aad iyo aad u dagaalyahana ayuu ahaa oo Qurashi ah, oo dhulkii la furtay ee gaalada laga furtay, ama Farisa laga furtay ama Ruma laga furtay, ninkii dagaalada inteeda badan hogaaminayay buu ahaa. Markii dambena Suuriya ayuuba ku dhintayba, meesha Xumus la ku dhintay, radia allahu canhu, isagoo jirkiisa meel fay oo aan lahayn, meel kasta waran iyo seef iyo leeb iyo waxbaa ku yaala, haddana gooshiisiibuu ku dhintay, radia allahu canhu. Walcabaas camu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam adeerkii ahaa. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, sala allahu calayh wasalam: maa yanqimu, uma diidayo, Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil zakada inuu u bixiyo uma diidayo, ilaa an kaana, inuu ahaa mooyaan, faqiiran, faqiir uu ahaa, fa aqnaahu llahu, Ilaahay uu qani ka dhigay. Wa amaa Khaalid, Khaalid miyaa, fa inakum, idinku, tadlimuuna, waa dulmiyeysaan, Khaalidan, Khaalid waa dulmiyeysaan. Waqad ixtabasa, isaga oo xabisay oo xanibay, macnaa waqfay baa laga wadaa, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, wa actaadahu, iyo saanadiisii ciidan, fii sabiili illahi, ilahay dartii u waqfay. Wa ama Alcabaasu, Cabaas miyaa, fa hiya, zakadiisii, calaya, dushayday tahayoo, wa miluhaa, iyo iyadoo kale oo waan kasii qaaday wey, ama anaa bixinaya. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumaroo, amaa shacarta, miyaadan ogeyn, ana cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabihii oo kale weeye. Sinwu asalaan waxaa la yidhahdaa waa laamahan ee hal meel ka wada baxa, timirta oo kale maalan, laamo fara badan ba hareeraha u baxaya, laakiin hal meel bay gunta kaga wada yaalaan. Marka macnaheedu waxaa weeye adeerka iyo aabbuhu dee hal meel bay kasoo wada baxeen, soo ma? Ilaa hal aabbaa wada dhalay. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: lamaa afaa'a allahu, Ilaahay markuu usoo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii markuu Ilaahay xoolaha usoo celiyey oo gaalada yani xoolihii laga haniimaystay wey, qasama, wuu qeybiyey, fi nnaasi, dadkiibuu u qeybiyey, wa fi lmu'allafati quluubuhum, kuwii quluubtooda lasoo dhoweynayena ayadana wuu u qeybiyey, waxbuu ka siiyey. Walam yucti lansaara, ansaar muuna siinin, shay-an, waxba. Fakaannahum, waxaabad moodaa, wajaduu, inay cadhoodeen, fii anfusihim, naftooda ay u cadhoodeen. Wajaduu bimacnaa qadibu wey, cadhay naftooda ka dareemeen ka maaratay. Id wakti bay cadhoodeen lam yusibhum, unan soo gaarin, maa asaaba annaasa, wixii dadka soo gaaray ee xoola ah. Yani ansaar nabigu calayhi salaatu wasalaam ma unan siinin, Quraysh iyo ummadihii saas ahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam siiyey. Fakhatabahum, markaasuu khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, ansaar kulankeediyey, alam ajidkum, maanan idin helin, dulaalan, idinkoo baadi ah, fahadaakum allahu, Ilaahay muuna idin hanuunin, bi, aniga sababtayda, wa kuntum, miyaydaan ahayn, mutafariqiina, kuwa kala tagtagsan, faallafakum allahu, Ilaahay miyuuna isu kii keenin, bi, bisababii, aniga sababkayda, wacaalatan, caydh miyaadaan ahayn, fa aqnaakum allahu, Ilaahay muuna hani idinka dhigan, bi, bisababii, aniga sababkayga. Kulamaa qaala, mar kasta oo uu dhaho, shay-an, wax, qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay dhahayeen: Allaahu warasuuluhu amanu, Allahu alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa amanu, gallad badan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Maa yamnacukum, maxaa idiin diidaya, an tujiibuu, inaad u jawaabtaan rasuulallah, an tujiibuu, inaad u jawaabtaan rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu amanu, Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa amanu gallad badan oo gallad badan nagu leeyaha. Ilaahayna subxaana watacaala muslimiin buu naga dhigay, Nebi Maxamedna waa kii risaalada iyo hanuunkana soo gaadhsiiyey, saasay gallad u leeyihin. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low shi'tum, waxaad haddaad doontaan, laqultum, waxaad dhihi kartaan oo idiin bannaan, ji'naa waad noo, ji'tanaa, waad noo timid, kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas ayaad noola timid. Alaa tarduuna, miyaydaan raalli ahayn? Alaa tarduuna, miyaydaan raalli ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati, neef arya, iyo walbaciiri, neef geela, watadhabuuna, idinkuna aada la tagtaan, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ilaa rixaalikum, guryihiinnii aad ula tagtaan, aada la tagtaan? Lowla alhijratu, hijra haddayna jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaa, waxaan noqon lahaa, imra'an, qof oo min al ansaari, ansaar ka mid a. Walow salaka annaasu, dadku hadday maraan, waadiyan, tog hadday maraan, aw shicban, ama gol ay maraan, la salagtu, anugu waxaan qaadayaa waadiya alansaari, ansaar toggeedii iyo wa shicbahaa, gosheedii baan mari lahaa oo iyagaan raaci lahaa. Al ansaaru, ansaartu, shicaarun weye, waa shicaar, maradii ii xigtay yani. Shicaarku waxaa weye marada, ileen qofku laba maro, maro xagga hoose funaanada oo kale maalan iyo midda uu korka ka xidhan yahay, labadaasi kala yihin. Ta marka xagga hoose jirka xigta shicaar la yidhaha. Wannaasu, dadkuna, dithaarun weeye, waa gu'ii kore, maradii korka laga xidhanayo. Inakum, idinku, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, aniga gadaashay, atharatan, eexasho la idinka eexdo oo waxaad xaq u lahaydeen la idinkala eexdo, meel kale la mariyo. Fasbiruu, sabra, xataa talqawnii, ilaa ood ila kulantaan, cala alxawdi, xawdka aad igula kulantaan, darka maalinka qiyaamaha laga cabi doono. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka furtay yaa wuxuu u baxay Xunayn buu u baxay, Xunayn ayuu usii baxay. Marka gaaladii halkaa joogtay buu xoolo ka soo hanimaystay. Xoolihii markaa halkaa laga soo hanimaystay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ansaar wixii aan ahayn oo dadkii Quraysh, ile Maka hadda la furtay oo Quraysh reer kufaaru Quraysh hadday soo islaameen, dad fara badan baa marka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, iyo dad kaloo hadee meelaha dadkii ku islaamay iyo dad mu'alafatulquluub la yidhaahda iyo dadkaasu xoolihii haniimada u qaybiyey. Ansaarna waxa muuna siin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababta marka uu u siin waayey waxay ahayd dadkan iyaga ahaa ee uu wax siinayo dad waxay ahaayeen de iyaga waa dad lasoo dhaweynaya ahay, islaamnimada la jeclaysiinayo. Ansaarna nebigu wuu isku halaynaya calayhi salaatu wasalaam, ila waa meeshii uu dhex joogay ee islaamnimadu ay biyo dhigtay oo iyaga wuu isku halaynaya. Ha kolkaad wax qaybinayso, qofkaad aad isku halaynaysa is leedahay kuwa cadhoon maayo, waxaa laga yaabaa inaad qadiso ama aad wax yeerar siiso ama aad dambaysiiso, dhahda inagu dib baynu isu dambayne, bal dadka kale aan iska amba bixiyo. Sidaasuu marka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ansaar hawshii dee maynan la fahmin oo ilaa nabiga qalbigiisa wuxuu ku jira maynan ogeyn, hawshii bay ka caroodeen. Waxayna dee annagii soo dhaweynay ee Madiine kusoo dhaweynay ee garab istaagnay ee haddana la soconay ee Maka la furanay ee haddana la soconna, zakadii in la naga qadiyo, dad hadda soo islaamay zakadii la siiyo, waxaan ka wadaa khaniimadii la siiyo, hawshaasi marka waxoogaa wax ka dareemeen, yar cadha yar dareemeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka khudbuu marka u jeediyey, sababtii ku kalifay buuna marka tilmaamayaa. Intuuna marka taa u sheegin buu waxyaabihii dee uu maaratay uu ku lahaa ee xuquuq ahaa ayuu nabigu sii dareensiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaan idiin imid miyaydaan ahayn dad baadi oo xaqa garamarsan? Ila muslimiin maynan ahayne, oo Ilaahay miyuuna sababtayda idinku hanuuninin? Dad kala tagsan oo iskhilaafsan soo maydaan ahayn, oo Ilaahay sababtay miyuunan isku kiin duubin? Ileen waad garanaysaanoo ansaar Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Waxaa jirtay cadaawad qarniyo soo jirtay oo ay isku baabi'iyeen baa jirtay, weligood soo dagaalami jireen. Markii koowaad ba waxay walaaloobeen markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada qaateen. Marka dad kala tagsan oo iskhilaafsan oo col ah oo cadaawad ah miyaydaan ahaynoo aniga dartay iyo sababkay miyaydaan ku midoobin? Dad caydha miyaydaan ahaynoo Ilaahay sababtay miyuunan hanti iyo dhaqaale idinku siinin?
Hadalladaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay. Ayaguna marka Allahu warasuuluhu amanu bay ku jawaabayaan, leanna waxaasoo dhan gar wey. Ha, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doontaan maad hadashaan oo idinka laftiinu waxa aad leedihiin baa jira. Ha, waxa aad leedihiin baa jira oo ay kamid ahayd, waxaad dhihi kartaan waan ku soo dhaweynay oo hadalla noocaas oo kale abaa jiray oo xadiid kale uu tilmaamayo. Kadib markuu saa u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sababtii ku kalifay buu sheegayoo wuxuu sheegay dadkan iyaga ahna sababta uu siinayey inay tahay dad uu iyaga uu islaamnimada jeclaysiinayay, amaa idinku de waynu isleenahayba. Ha, maad raalli ku noqotaan dadkan neef adhi iyo laba neef oo adhi iyo neef geel iyo in la siiyo, kadibna aanu sidaa ku kala tagno, kadibna inagu aynu israacno, Madiinaba aynu isla tagno, idinku rasuulka Ilahay baad Madiine la tagaysaanba. Dadkan hadda joogo intaan neef adhiga siiyo halkaa ku tegiba, inaanan dib isu arkin baaba laga yaabaa. Ha, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo ahamiyadda ay Ansaar agteeda agtiisa ka leedahay isagoo tilmaamaya, yaa wuxuu leeyahay haddaynan hijra jiri lahayn, haddaynan hijra aynan jiri lahayn, ansaari baan noqon lahaa, ansaari baan noqon lahaa. Oo macna dee hijradu waa camalkaas iyo magacaa oo Ilaahay subxaana watacaala bixiyey ee muhaajiriinta ee fadliga goonida ala wey. Ansaarna waa dadkii Madiine loogu yimid oo iyaguna fadligooday leeyihiin. Marka sumadda uu Ilaahay siiyey muhaajirnimada haddayna jiri lahayn, magaca ansaarnimadan qaadan lahaa. Ansaarnimada yani xagga nasab ahaan maaha, nasabka nabiga alayhi nasabkiisa intuu ka guuro kan kala qaadan maaye. Waa waxaa jiri jirayba wax la yidhaha asal ahaan qofku cid uunan nasab ahaan la wadaagin inuu magac la qaato, xilfi oo kalea la dhihi jiray. Marka inaan magac ahaan magac ansaari idinla qaato ayaan samayn lahaa oon jeclaan lahaa haddaanan muhaajiri ahayn. Hadday dadku ansaari hadday meel wada marto, dadkii kalena ay meel maraan, anigu waddada ansaareed baan mari lahaa. Isagoo yani sida ay agteeda qaali uga yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyay. Wuxuu yidhi ansaari waa maradii jirkayga u xigtay wey, saas oo kale. Dadka kalena waa maradii korka aan ka xidhanayay, qaabkaas oo kale. Kadib buu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, eexasha way idiin dambaysaayo, waxaa jiri doontood gaari doontaan waxaad xaq u lahaydeen in laydinka eexdo. Ha, marka sabra xilligaa ay taas idinku dhici doonto, sabra ilaa ood aniga ila kulantaanoo cala alxawd darka laga cabi doono maalinka qiyaamaha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ee ummaddiisu ay ka cabi doonto, ilaa ood halkaa igula kulantaan sabra ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa afaaa Allahu, markuu Ilaahay u soo celiyey, afaaa yafiiu fay-an wey, ha, yani bimacnaa rajaca wey. Saa darteed baa hooska fay baa lagu magacaaba, lianna uu soo noqon doona. Hoosku marka hore u dheeriya, soo noqon doona. Marka fay waa xoolo soo noqday. Waxaa sidaa loo yidhi gaalnimada iyo muslimnimada, dee asal ahaan muslimnimada asal ah. Saa darteed wixii adduunka korkiisa muslimiinta xaqa koowaad leh iyagaa leh. Marka xoolihii ay gaaladu gacanta ku dhigeen waa qaab xaqdarray ku haystaan. Saa darteed markii gacanta muslimiinta ay soo galeen, waxaa laga dhigay xoolo ay muslimiintu xaq u lahaayeen oo gaaladu xadguud ku haysteen oo iyagii marka muslimiinta usoo noqotay. Saasaa marka fay loogu magac daray. Lamaa afaa Allahu, Ilahay markuu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo celiyey xoolihii oo gaaladii laga soo celiyey, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, qasama wuu qaybiyey fi nnaasi, dadkiibuu xoolaha u qaybiyey. Wa fi lmu'allafati quluubuhum, kuwii quluubtooda lasoo dhoweynayana iyadana waa loo qaybiyey. Mu'allafat alquluub yay yihiin? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, saddex tafsiir baa la mariyaa. Waa gaaladii, dadkii gaalada ahaao kuwa muslimiinta islaamnimada la jeclaysiinayo, kuwaas waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi ma ahee, waa muslimiin iimaankoodu uu daciif yahay oo islaamnimada lagu xoojinayo. Ha, waa muslim laakiin waa waxaa weeyaan waa tabar yaryahay, xoolaa la siinayaa si uu marka islaamnimada usii jeclaado u yihahdo aga islaamnimadu fiicana, xoolun baaba la iska kaasaysiinayaa. Ha, qoladaasna iyadana waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi ma ahee, waa muslim iimaankiisu uu xoog leeyahay, laakiin dad tawaabic ahoo gaala ah buu leeyahayo, isaga markii la karaameeyo dadkaas iyaguna soo raacaya. Ha, ugaaskii maalan, ugaaskii baa la karaameeyey, xoolo badan baa la siiyey, 100 neef oo geel iyo maxay baa la siiyey, iyo waxay leeyahay islaamnimadu fiicana, ugaaska wixii loo siinaya waa muslim, marka isaguna saa usoo islaamayaan. Saddexdaaba marka waa la yidhaahdaa. Culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada qof muslima mooyaan ku kale lama siin karo. Qof muslima oo iimaankiisu daciif yahay ama qof muslimaho oo iimaankiisi waaba qawi laakiin tawaabicda gaalada ee raacsan isaga dartood baa loo siinayaa. Wa fi lmu'allafati quluubuhum walam yucti lansaara, ansaar muuna siinin shay-an waxba.
Fakaannahum waxaad moodaa wajaduu inay cadhoodeen fii anfusihim naftooda inay cadho ka dareemeen. Id waqti bay cadho dareemeen lam yusibhum una soo gaadhin maa asaaba annaasa wixii dadka soo gaadhay. Fakhatabahum wuu khudbeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, ansaar kulankeediyey, alam ajidkum maana idin helin dulaalan idinkoo baadiya, fahadaakum allahu ilaahay muuna idin hanuunin bi aniga sababtayda, wa kuntum miyaydaan ahayn mutafariqiina kuwo kala tagtagsan, faallafakum allahu ilaahay muuna isu kii keenin bi aniga sababtayda, wacaalatan caydh miyaydaan ahayn, faaqnaakum allahu ilaahay muuna hani idinka dhigin bi aniga sababtayda. Kulamaa qaala markastuu shay-an hadal yidhaahdaba qaaluu waxay dhahayeen: allahu warasuuluhu, ilaahiyo rasuulkiisa amanu gallad badan oo gallad badan nagu leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa yamnacukum maxaa idiin diidaya an tujiibuu inaad jawaabtaan rasuulallahi rasuulka ilaahi u jawaabtaan sala allahu calayhi wasalam? Qaaluu waxay yidhaahdeen oo jawaabtooda ku gaabsadeen: allahu warasuuluhu, ilaahiyo rasuulkiisa amanu gallad badan. Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low shi'tum haddaad doontoon laqultum waxaad dhihi kartaan ji'tanaa waad noo timid kada wa kada, sidaa iyo sidaa adigoo ah. Ayib. Alaa tarduuna miyaadaan raalli ku ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati neef arya walbaciiri neef geela, watadhabuuna idinkuna aad la tagtaan birasuulillaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ilaa rixaalikum guryihiinnii aad la tagtaan. Lowla alhijratu hijra haddayna jiri lahayn lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof oo min al ansaari ansaar ka mid a noqon lahaa. Walow salaka annaasu dadku hadday mari lahaayeen waadiyan tog hadday mari lahaayeen, aw shicban ama gol. Shicbi waa labada buurood meelaha isuga yimaadaan, meel oo dhexda oo laga duso oo farquhuna kasoo dhaadhacaan, shicbi waa taa wey. La salagtu waxaan mari lahaa on qaadi lahaa waadiya alansaari, ansaar webigeedii iyo wa shicbahaa gosheedii baan mari lahaa. Alansaaru ansaar shicaarun weeye, waa maradii jirkayga u xigta oo kale. Wannaasu dadkuna dithaarun gu'e kore oo kale weeye. Yani idinku waa saas oo kale aad iisii xigtaan wey, dadka kalena waxa weeye waa sawaadul acdam kaas oo kale ii ilaalinaya. Inakum idinku satalqowna waad la kulmi doontaan bacdii aniga gadaashay atharatan ee xasho la idinka eexdee, fasbiruu sabra xataa talqowni ilaa ad ila kulantaan cala alxawdi darka ad igula kulantaan. Baabu sadaqati lfitri. Sadaqat lfitri waa zakaatulfitriga weeye. Waxaynu ka soo baxnay zakaatulmaal baynu ka soo baxnay. Si kooban budu sheekhu uga hadlay kitaabkeenu maadaama mukhtasar yahay. Labadan xadiidan waa zakaatulfitriga weeye. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa la farad yeelay. Sababta loo farad yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa xadiid ku sheegayo tuhratan lisaa'im, qofka saa'imka ah tuhri bay u tahay, wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana quudin bay u tahayoo qofka saa'imka ah waxay tuhri ugu tahay wixii soomkiisa soo gaadhay ee dhaawac ahaa ayay u kabaysaa. Wakiic ibnu Jaraax ayaa wuxuu dhihi jiray: zakaatu shahri Ramadaan ka sajdatay sahwi lisalaati. Marka qofku markuu salaada sahwiyo sida laba sujuudood ula imanayo, labadaas sujuudoodna ay salaadii u kabayaan, ayay zakaatulfitriguna soomkay u kabaysaa. Tucmatan lilmasaakiinna way tahayo dadka masaakiinta ah maalinka ciidda ah in meeraysiga iyo tuugsiga iyo in laga kaafiyo oo muslimiinta ula ciidaan ila raashinkoodii waxoodii baa loo dhigay ayaa iyadana loo jideeyey. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa farad yeelay sala allahu calayh wasalam sadaqata alfitri, zakaatulfitriga ayuu farad yeelay. Aw qaala ama wuxuu yihi ramadaana, macnaa sadaqata alfitri meesha sadaqata ramadaana, ramadaan sadaqadiisi, sadaqalisha marka waa zakadii wey. Cala adakari kii labka ahaa iyo walunthaa qofkii dhadiga ahaa, walxuri kii xorta ahaa, walmamluuki iyo kii lalahaa, inta buu ku farad yeelay. Saacan saac oo min tamrin timir ah, aw saacan ama saac oo min shaciirin heed ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: facadala annaasu, dadkiiba waxay la simeen bihi saaci nisfa saacin, saac niskii oo min burin bur ah. Yaa laga bixinaya? Cala sagiiri kii yaraa iyo walkabiiri kii weynaaba. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa zakaatulfidriga. Horta xukunkiisa kuu sheego waa farad weeye, Nebi Maxamed baa waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda zakaatulfidri waa la yihahdaa, sadaqatulfidri waa la yihahdaa, zakaatu ama zakaatu ramadaan ama sadaqatu ramadaan waa la yidhahdaa. Cidda waajibka ku tahay buu sheegayoo lab iyo dhadigba, xor iyo mid la leeyahayba.
Ha, qof yar iyo qof weynba intaba waa lagu leeyahay oo muslimiinta ah. Waxaa kaluu sheegay waxa la bixinayo waa saac. Saac waa arbacatu amdaad weeye, afar mud, labada gamcood oo sidaa la isugu qabtay, oo weliba ruux gamco waaweynna aan ahayn, ruux gamco yaryarna aan ahayn, gamco dhexdhexaada, sidaas oo afar ah ayaa markaa ayuu saacu noqonayaa. Kiile markii loo bedelana waataanu marka dhaweyd ka hadlaynayo, 2 kiile iyo badh iyo 3 kiilena waa la sheegaa, adugu wakaas ah. Ayib, waxa la bixinaya ee raashin ahaan la bixinayana wuxuu yidhi waa shaciir. Shaciirku baashan heedda ah wey, baashan heedda la yidhaahdo wey, iyo bur iyo xadiid soo socdana kuwo kale ku daraya. Wuxuu marka leeyahay saacii noocaa ah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam bixinayay ayay dad waxay u leexdeen baasha la yidhaahdo burka. Burku waa qamadida, weliba qamadi oo dhan maaha, waa qamadi gaar ahoo Shaam ka bixi jirtay oo midabkeedu jaalla jaallo yahay oo waxoogaa ka qiimi badan raashimadii kale. Marka wuxuu yidhi dadkiibaa waxay la simeen burka noocaas ah oo qamadi ah nisfu saaceedu inuu u dhigmo saac oo raashimada kale ah. Marka dadka uu sheegaya dadkao dhan ma ahee, Mucaawiye wey, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayuu ahaa. Ayib, oo mimbar buu sidaa ka sheegay. Abu Saciid Alkhudri marka xadiidkan soo socdaa tilmaamaye ayaa marka hawshaa ku inkiri doona oo dhihi doona anugu hawshaa mayi. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: farada rasuululahi, rasuulka ilaahi baa farad yeelay, sala allahu calayh wasalam, sadaqata alfitri ow qaala ramadaana cala adakari, qofkii labka ahaa, walunthaa iyo kii dhadiga ahaa, walxuri qofkii xorta ahaa, walmamluuki iyo kii lalahaaba. Kii lalahaa isagu de wax ma lehe, oo isaga raashin wuxuu isagu leeyahay de wax kuma bixinaye, sayidkiisii baa ka bixinaya. Saacan saac oo min tamrin timir ah, aw saacan ama saac oo min shaciirin heed ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: facadala annaasu, dadkii baa la simay, bihi saaci nisfa saaci, nisfu saac oo min burin ah. Cala sagiiri baa laga bixinayaa, qof yar iyo walkabiiri mid weynba. Wa fii lafdin an tu'addaa, in la bixiyo ayuu nebigu farad yeelay, qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna bixin, ila salaati, salaada ayna u bixin, salaaddii ciidda weeye. Tanna waa xilliga la bixinayo, waa qabla salaad. Xilliga waajibta waxaa weeye cadceedu markay dhacdo maalinkii, maaratay, habeenka ciidda ah markay cadceedu dhacdo markaasay waajibaysaa. Ayib, ilaa salaada intaan weli la tukanin intaasaa lagu bixinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay nuctiihaa zakaatulfitriga kuwa bixiya fii zamani nabiyi, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacan saac oo min acaamin acaam ah. Acaamka hadda la sheegay waa bur wey. Waqtigaas iyo wixii acaam loo yaqaanay baa isaga ah.